Hadraawa wuxuu yidhi, waxaa galabta sheeke leh nacasnimada Guuleed garhka cadi kaaga soo baxay. Iminka waxaan leeyahay, alla ele, garhkaa cadi, garhkaa cadi, Siciidow, nacasnimuu kaaga soo baxay. Waa ninka cindigiisu, caqligiisu, cindigiisu siiyey Hargeysa Club anaa leh. Hargeysa waa lagu saa duulay, Hargeysa waa lagu saa duulay, waa lagu saa duulay. Anigu waan ogey, tashi baa loo soo galay laleeyay Hargeysaba halala dhexal wareego, Hargeysaba halala dhexal wareego, laakiin de rag baa u nooloo de Hargeysa Ilaahay dad buu ku oomay ilaa qiyaamaha uu ku uumi doono. Hawle waxay u taallaa waa adiga le suldaan baan oo sheeganaye Hargeysa suldaan down ma tiide. Orodoo Ceergaabo maanta mashaqaa ka taagan, Ceergaabo tag iyo Ceel Afweyn. Odaygaa waxaan leeyahay, waxaa laygu yidhi shandad baa taalla calaan kaga jireen dharar, shandadaadii albaabkaa lagu soo dhigaya, albaabka ka qaado. Marka Hargeysa Club haddii ninka maanta loo magacaabay uu yahay nin Arab ah, inanka loo magacaabay uu yahay nin Arab ah, dee bal waa adiga malaa waxaad is leedahay madaxweyne Ciro, madaxweynaha cusub ayaa ku siin doonee, dee ceeb bay ku noqon doontaa Cirona, wax cambaar bay ku noqon doontaa. Waxaaban filayaa wadda ma geli karo, kumana dhaco. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta halkan waxaan u soo fadhiistay oo aan ka hadlayaa, haddii ee beed maayo, arrintan dowladihii baa kala wareegaya. Doorashaynu soo galnay, doorashadii turxaan iyo buuq iyo wixii ay lahaydba duuduub baynu ku qaadannay, duuduub baynu ku qaadanno. Waxaynu nidhi waxa umusha u danaa ilmahana u danaynu nidhi. Qaranka iyo midnimada ummadda iyo jiritaanka Somaliland, dalkanu inuu sii jiro ayaa nin wal oo wax tabanayaba duuduub ku qaatay. Ninkaa maanta yimina waxaanu leenahay Ilaahay ha ku asturo xilkaa maanta, Ilaahay ha ku asturo. Dariiq adag ayaa hor yaalla, dariiq adag baa hor yaalla. Ilaahay ha u fududeeyo. Dhib waxa ugu filan baan u malaynayaa maanta mucaarid ka hor jeedaa inaanu jirin, laakiin wixii uu watay eelaha cod baanu ku siinay ayaa maanta dhib ugu filan. Waa taasoo waynu arkaynaa, gurigiisii wuu seexanlayey, masalluhu u guuray, waa laga daba guuro. Kunka nin ee garhka cad ee gurigiisa hor hurda, dhaxamaha jiilaalkaa galay ee dhaxamuhu dhacayaan ayay gurigiisa hor seexdeen. Waxaan leeyahay hadal halkaa badani ma yaallo. Waxaan leeyahay Ilaahay xilka ha u fududeeyo, Ilaahay xilka ha u fududeeyo. Waa soo dhoweynaynaa, 6da biloodoo ugu horreeya waa dhowraynaa, waxaa ka soo baxana waa eegaynaa. Haddaanu nahay dadkii dalka lahaa, waanu eegaynaa. Ilaahayse ha garansiiyo ummadda Somaliland waxay doonayso ee shacabku doonaa, Ilahay ha garansiiyo. Taa halkaasaan u daynayaa. Waxaa ilaa xalay soo baxay madaxweynihii hore de xilka kasii degaya, waa kanoo maanta waa ku ammaanayey inuu wixii qaranka u hayey wareejiyo, wixii uu qaranka u hayey qaranka ku wareejiyo. Waa kii suuqii Waaheen furay, maasha Allah baanu leenahay. Hargeysa Club uu dhisay oo anigu waaban galay, haddaan ka soo baxoon galoo waxaan xasuustay hudheeladii caalamka ahaa ayaan xasuustay, sida loo dhisay iyo sida loo qalabeeyey. Waa hudheel ay kaga raysan doonto xukuumadda soo socotaa wixii baahiyaha ee hudheelada kale ku qaban jirtay, hadday xaflada tahay, hadday martida tahay inoo iman doonta, hadday tahay kuwa gobollada ka iman doona, hadday barisaabada yihiin. Hudheelkii ay seexin lahaayeen oo aad yaabayso qolqol baan u galay. Marka waxaan leeyahay madaxweynihii hore ee xilka kasii degaya aad iyo aad iyo aad buu ugu ammaanayay. Waxaa si ceeba oday gadhcad oo xalay hadlaayay, TV-ga ka hadlaayay. Waa halka ay Somaliland ka dhimatay weeyaan. Somaliland waa meelaha ay ka dhimatay, waa meelaha ay ka dhimatay ee macaa dawladdii hore ee imika kasii baxaysa ay tallaabo qaadi kari weyday ee ummadda iswada sudhay. Waa nimankaa garhka wada cad leh. Waa ninka cindigiisu, caqligiisu, cindigiisu siiyey Hargeysa Club anaa leh. Waa shay adag moogta. Hargeysa Club anaa leh iyoba waa amuur.
Hadraawa wuxuu yidhi waxaa galabta sheeke leh nacasnimada Guuleed garhka cadi kaaga soo baxay. Iminka waxaan leeyahay alla ele garhka cadi, garhka cadi Siciidow nacasnimuu kaaga soo baxay. Hargeysa Kilaab waxay ku sawiran waa aataartii Hargeysa, aataartii Hargeysa weeyaan. Magacii Hargeysay sidataa maanu dhalan xilligii la dhisay ee Ingiriis dhisay, waanu ku garaadsanay. Waa sumadaha ay ku calaamadsan tahay Hargeysa, waa lama taabtaan, waa lama taabtaan. Iyadoo ay markii horeba ka dhexayso Somaliland, maanta Hargeysa Club ayay haddana gaar uga dhexaysaa reer Hargeysa. Waxaa la yidhi gurigaaga haddad ku talax tegi maaye, ku talax tegi maaye. Waxaan leeyahay hadalkaas shaydaan baa kaa keenay Siciidow, shaydaan baa kaa keenay. Hawle waxay u taallaa waa adiga le suldaan baan loo sheeganaye Hargeysa suldaan doon ma tihide. Orodoo Ceergaabo maanta mashaqaa ka taagan, Ceergaabo tag iyo Ceel Afweyn oo kala gureeraa oo ka cadowga maanta u bu'aaye Ceergaabo. Dee kii soo hogaamiyaabad hayde, maxaaban kugu dari kii sooba hogaamiyaabad hayde. Marka Hargeysa Club haddii ninka maanta loo magacaabay uu yahay nin Araba, inanka loo magacaabay uu yahay nin Araba, dee bal waa adiga malaa waxaad isleedahay madaxweyne Ciro, madaxweynaha cusub ayaa ku siin doonee. Dee ceeb bay ku noqon doontaa Cirona, wax cambaar bay ku noqon doontaa. Waxaaban filayaa wadda ma geli karo, kumana dhaco, kumana dhaco. Ciro waa nin weynoo diblomaasiya, caqligiisu fayow yahay, fureesho maanta dawlad cusub inuu la wareegayaa. Hargeysa Club baan adnaa ku siiyey iyadoo ummad Hargeysa o dhan sidaa u eegeyso. Wax dhici kara maaha baan ku leeyahay, wax dhici karaa maaha. Cirana kama suurtowdo arrinkaasna. Iminka guux baa ka taagan Hargeysa. Warshadda leerka ee ku xigta Hargeysa Club baa sifa yar oo yacni ilduufa lagu bixiyey oo maanta Hargeysa leerhkii la ceerceeraysa oo iyo farsamadiisa aynu ognahay halkay marayso noqotay in dollar waxaan ahayn aan lagaga qaadin oo Hargeysa ka qoomameynaysa, reer Hargeysa ay ka qoomameynayaan leerkaa sida yaree fudud gacanta hebelada u galay. Hargeysa waa lagu saa duulay, Hargeysa waa lagu saa duulay, waa lagu saa duulay. Anigu waan ogey tashi baa loo soo galay laleeyay Hargeysaba halala dhexal wareego, Hargeysaba halala dhexal wareego. Laakiin de rag baa u nooloo de Hargeysa Ilaahay dad buu ku oomay ilaa qiyaamaha uu ku uumi doono. Haddii waxaasu ka suurtoodaana dee iyagay u taalla, reer Hargeysa nacasnimadoodii u taallaa. Wax kuma waxba badan ba dushooda lagu dul xaraashay baa dee jira reer Hargeysa ahaan markaan la hadlayo. Markaa maanta madaxweyne Cirro waxaan leeyahay arrinkaa iyo arrimo badan oo lagula iman doono, lagu odhan doono cod baanu ku siinay iyo kursigaanu ku saarrayba, dhagaa ka furayso. Maanta kii kursi ku saaray iyo kii kuu ololeeyeyba maanta madaxweyne qaran baa tahay. Kii kaa soo hor jeeday iyo kii kula socdayba madaxweynead u tahay. Waxaa lagaa rabaa tallaabo ummadda qancisa inaad markaad habe la wareegto Khamiista, haddii Ilaahay idhaa, wax ummadda ka farxiya, shakhsiyaad muunadoodu duntoodu xariir tahay oo aan hebeladii maxaan cunaa, maxaan cunaa iyo dir cunno aan ahayn inaad ummadda hor keentana waa lagaa rabaa. Arrintaa Hargeysa Kilaab baan mar iyo lababa ku celinayaa. Odaygaa waxaan leeyahay, waxaa laygu yidhi shandad baa taala calaad kaga jireen dharar, shandadaadii albaabkaa lagu soo dhigaya, albaabka ka qaado. Meeshan ummaddaa leh, qarankaa leh oo Hargeysaa leh. Waanu ku ammaanayay ninkii sidaa quruxda badan u dhisay madaxweynihii ka horreeyey, waanu ku ammaanayaa oo mar iyo laba iyo saddexba waan ku ammaanayaa. Wabilaahi towfiiq.